Leeyahay cilmigu waa furaha nolosha weeyaan.
Dugsiga Sheekh Nuur sanadihii dhaweytoole, 3 sano ilaa 4 sano, wuxuu gaadhay heer isku filnaansho waxbarashadiisa. Macaalimiin waxaa jooga aada u tayo sarreeya.
كفى بالعلم في الظلمات نورا، يبين في الحياة لنا أمورا.
Duntii la iga beerow, dharab jooga aabbow, daadihiyahaygow.
Inagu bulsho ahaan waxaynu u baahannaha marka inaynu ilmaheegniina aynu ka war hayno, dugsigiina aynu mar walba ag joogno, bulsho ahaan aynu isku tiirsanaano.
Garashiyo aqoon baa lagu gaadha horumar, dugsiyada la aadaa jahi lagu gumaada.
Carruurta haddaynu been u sheegno, weligoodna saas umay noqonayaan.
Waalidiintu lama socdaan ardayda inay ka soo war helaan ee maxaanku dhahdaa ardaygooga oo ka daba yimaadaan.
Xooggaa inaan ku darsanno oon dhagaxa tunka ku soo qaadno oon seeska dhiganno oon ka kala dhiganno waajib bay nagu tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, ilaah baa mahad iska leh. Waynu bilaabanaynaa xafladeennii dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Nuur oo maanta ay daarnayd inaynu sheeg sheegno teeramkii koowaad ardaydii kaalmaha koowaad galay si loo abaalmariyo. Waxaynu ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa arday kamida ardayda dhigta dugsiga, Makaahil Cabdiqaadir. Ha soo dhawaado Makaahil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Xafladeenu maanta waxay ku saabsan tahay abaalmarinta sana dugsiyeedka 2024 iyo 2025 oon ardayda guddoonsiinayno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxda ka socota wasaaradda waxbarashada ee nagala soo qayb gashay xafladda ee wakhtiga inoo hurtay, waalidiinta qaaliga ah, guddida iskoolka iyo ardayda dhammaan iskugu jirta dugsiga sare iyo dugsiga dhexe dhammaantii iyo hooseba, saddexdii dugsiba. Ardayda waxaan leeyahay cilmigu waa furaha nolosha weeyaan, waa in lagu dadaalo weeyaan, waxbarashada lagu dadaalo ayaan ku boorinaynaa, oo waalidiintuna tiir muhiimay ka yihiin inay ka qayb qaataan markaasi oo ay ardayga ka warhayaan ayaan ku boorinaynaa. Ardaydaan abaal marinayn maanta waa arday ilaa iyo 47 arday gaadhaysa. Ardayda kale ee iminka jaahisadda ardayda kusoo dhow dhow teeramka dambena iyagana u rajaynaynaa, laakiin waxaa la doonayaa in mar walba struggle la galo, halgan la galo oo waxbarashada lagu dadaalo ayaan markaasi ardayda ku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Sheekh Nuur sanadihii dhaweytoole, 3 sano ilaa 4 sano, wuxuu gaadhay heer isku filnaansho waxbarashadiisa. Macaalimiin waxaa jooga aada u tayo sarreeya. Ka waalid ahaan waxaan leeyahay ardayda aan ka warhayno, macalimiinta dhiirigelin gaara aan siino, maadaama innagana ardaydeeni ay tahay ubixii waddanka usoo karayay ee tiijajka dambe waddanka u talinayay ee indhaheeni ubixeen yihiin, gaaraan ka hayno. Wasaaraddan waxaan leenahay iskuulkani ilaa 40 kilomitir ilaa 50 kilomitir isku waraaga ayuu dugsi u yahay, waana iskuulka keliyaata ee lagu hayo arday dhaafay teenage waxbarashada oo free gelinka dambe loogu baro. Marka waxaan leeyahay wasaaradda, inigoo dadaalkiina dheereynaya, galaasada ha loo badiyo, ardaydana war laga hayo, kaabis ardayna ha lagu sameeyo, macalimiintana dheeraha dadaalo, dhiirigelin iyo tababaro hala noogu furo, maadaamay hayaan arday dheeraada oo ka yimiday dugsi xaafado fog, kuna jiraan dad dhaafay teenage-kii waxbarashada.
كفى بالعلم في الظلمات نورا، يبين في الحياة لنا أمورا، تسيد به عقولا هدى ورشدا، وتستعجل النفوس به شعورا. إذا ما العلم لا بأس حسن الخلق، فرج لأهله خيرا كثيرا. أأمنا المدارس من النفسي، تؤملكم فيكم أملا الكبيرا. فاسقيا المدارس من رياض لنا قد أنبتت منكم زهورا. ستكتسب بلاد بكم علوا، ستكتسب بلاد بكم علوا، إذا وجدت لها منكم نصيرا.
ارتوات بلاد بفيض العلم فعجز لها يمشي قديرا، ويقول من يكون بها ضعيفا ويغنى من يعيش بها صغيرا.
اشرح قلبي بالإيمان وأنر دربي يا رحمن، ربي إنك دا أنسك في كل سماء وجت روحي، إيماني لك وسجودي عند قيامي عند قحوشي أو بصيامي لك وسجودي، لا محدد خلق إنسان، حسبي ربي جل الله، ما في قلبي خير الله، لن أنساك يا الله، لا إله إلا الله.
Ujeedka xafladani waxay horeyba walaynoogu sheego, waxay taaran tahay natiijada imtixaanka teeramka koowaad in lagu shaaciyo. Waxaa iyadana mahad ballaadhan ah, weli anigu in badan baan inta badan waa soo shaqeeyey, malaa sanadkii 39aad baa ii socda. Ilaahay wax isku kaya soo gaarsiya kuwii maamula ama macalimiinta una dugsiga waan wada joogno, wax ka wada dhigno. Ilaaha igu simay baa mahaddaale isagana. Imtixaanka waxa kale, imtixaankan ujeedkiisu waxa ay tahay ilmaha yar wixii shantaa bilood lagu soo dhurayey ayaa laga shubaya, ayaa laga shubay, wixii uu ka kasbaday ayaa markaa loo sheegayaa. Muddada intaa leegan anigu soo shaqaynayay ma arag maamulo soo noqday dugsi dugsiyo sare ka soo dhigay maamulo qabta wuxuu maamuluhu maamulayaasha kale ama dugsigu dugsiyada kale kaga duwan yahay. Weli ma arag imtixaan natiijo teeramkii yaraaya oo jaa-isad la bixinayo, weli maan arag. Waa waxyaabaha uu maamuluhu dheer yahay maamulayaasha dugsiyada kale, ama barayfad ha ahaadaan ama kuwo kaleba ha ahaadaan. Taasina Ilaahay kartidiisu ku siiyey oo jaa-isad laba jeer ku bixiyo. Teeramkii yaraabuu bixinayaa maantoona saaka yaabayba, teeramka dambena hadduu alla yidhaahdo waa la bixinayaa. Waa dhiirigelinta ardayga iyo kor u qaadidda ilmaha yar bay taasi dhiirigelinaysaa.
Duntii la iga beerow, dharab jooga aabbow, daadihiyahaygow, idaryeelahaygow, doorka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadan hiigsanayiyo hawl iga darsoonayd, ii dhiga daruustee, ii daaro noloshe, degmahayga kaabow. Daakiraada subaxii markuu diigu wiciyo, muxuu dhaxan dabayshaday dusha maalin rogay, aabadiranahaygow, waad ii dadaasho dusha igu xambaartee, durdur iyo habeen haddaan kaaga dhiga malab, abaalkaaga darab qura ma dabooli karayee, ifkayba ku joogaaba.
Xafladdani waxa weeyaan waxay maanta targetkeygu yahay in lagu abaalmariyo si guud ardayda oo dhan, oo arday walba la siiyo natiijadiisii imtixaanka iyo wuxuu shaqaystay, si gaar ahaaneed ardaydii dadaashay oo ka kooban tiro 47 arday ah. 43 arday waa ardayda formal educationka dhigata fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Saddex arday oo kamid ihina waa ardayda la yidhaahdo alternative basic educationka ama ABE da, oo iyaguna ah da-da waxbarashada wiilada ka yaro waaweynaatay, oo hadda iyaguna waxa weeyaan level 2 maraya. Ardaydaas iyagana ardaydii kaalmaha galay iyagana in la abaal mariyo ayaabaa ku jirto, saddex arday ka kooban. Dugsigu run ahaantii waxa weeyaan marxalado badan buu soo maray, marar badan aynu kasoo sheekaynay. Hadda laakiin Ilaahay mahadii waxa u eg tahay inuu kolka uu meel fiican marayo, ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiintuna ay wada shaqeynayaan, ay isla haystaan. Waxaan kusoo ururin lahaa un hadalkayga, dugsigu run ahaantii waxaynu teeramkii hore aynu halkan ka sheegnay inaynu u baahan nahay extension ama in dugsiga la ballaadhiyo. Run ahaantii dugsiga maanta waxaynu arkaynaa dhismo cusub inuu halkaa uu ka dhisan yahay oo dhammaystiran, kolka wax badanna unanu hadhanayn, dhowaan xadhigga laga jari doono hadduu ilaahdo, ardaydu ay ku dhigan doonaan. Waxaa loogu talagalay dugsigaa weyne halkaa aynu ku aragno ardayda yaryar ee 5 jirada iyo 4 jirada iyo ah oo dugsigii KG-ga ama barbaarinta. Waxaa kaloo iyaguna diyaar inoo ah laba fasal oo kaloo dhowaan la bilaabi doono, oo waxa weeyaan dugsigeena kale Aynu ku kordhin doonno insha Allah. Waxaynu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhismayaashaasi wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save the Children oo iskaashanaya. Waxa weeyaan ma moogane oo waxa weeyaan aad ba uga warhayaan korarka dugsiga iyo sida uu socdo mar walba. Aad baynu uga mahad celinaynaa. Inagu bulsho ahaan waxaynu u baahannaha marka inaynu ilmaheegnin aynu ka warhayno, dugsigiina aynu mar walba ag joogno, bulsho ahaan aynu isku tiirsanaano. Xafladda maanta aynu qabanayno ma ahin xaflad arday wax loo weydiiyey, mid waalid wax loo weydiiyey iyo mid cid kale wax loo weydiiyey. Waa waxa yar ardayda aynu ka qaadno un baanu qayb yar ugu darnaa nidhaahnaa waxana aynu waxay ardayda aynu ku abaalmarinayna aynu ka dhigno. Waxa weeyaan wax yar baan meel u dhignaa, saasaananu ardayda ku abaalmarinaa. Marka iyaga waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa in waqtiyadii hore waxbarashadu ay aad bay qiimo u lahayd. Iminka dugsiga Sheekh Cali Jawhar oo kale iska wax u qabsaa lagu dhis. Innagu haddaynu isku tashanno bulsho ahaan, waxa maanta aynu baahida ugu weyn aynu u qabnay noo dhimanay waxa weeyaan haddaynu fasalladii helnay waa deyr inuu dugsigu yeesho. At least haddii aynu seeska dhigno wax dhamaystira la waayi maayo. Maalin horena halkan waan ka sheegay, bal qof waliba wuxuu awoodo, mid hal dhagax keenay, mid laba dhagax keenaba, inaynu isku tagno inu deyrka iskuulka aynu bilowno. Waana qaybtii badbaadada ee iskuulka u ahayd ilaalada. Waa waxaa ilaalinaya ilmaheena yare gudaha ku jira, waa waxa dugsiga ka ilaalinaya cid walbo iska soo geli lahayd iyo in wadooyin dugsigu noqdo la iska dhex marmaro. Marka waxa weeyaan inaynu bal deyrka aynu insha Allahu intii awooddeena ah aynu bulsho ahaan isku tashanno. Kolley marar baynu isku iman doonaa, waalidka kulamaanu la yeelan doonaa hadduu la yaraado. Siduu macalinku uu sheegay, waxaa jira sharciyo ay leeyihiin ardayda iyo macalimiintuba, waalidkuna inuu ogaada ayay aada muhiim u tahay. Marka insha Allah kulamaanu yeelan doonaa aynu xeerashaa ku wada ogaan doono iyo qaabka aynu wada shaqaynayno, waalidka doorkiisa, waxa weya macalinka doorkiisa iyo ardayga doorkiisaba aynu ku sheegi doono insha Allah. Waxaanu rajaynayaa inaan kulamadan ay waalidiintu kasoo qeyb galaan dhammaan. Anigoo aan hadalka kusii fogaanaynin, muhiimaddu waa abaalmarinta ardaydeena yar maanta iyo inaynu imtixaankii arday walba aynu siino, iyadoona ayna jirin maanta in macalin halkaa inta uu istaago ardayda iyo waalidkuba intay ku wada ururaan ay idhaahdaan "Natiijadii noo sheeg, natiijadii." Laakiin arday walba marka waalidkiisu ag istaago waraaqadii la siin doono natiijadiisoo dhammaystiran oo arday walba u gaara. Waxa weya marka la siiyana waalidkii ardaygu ay natiijadii iyagu isla eegan doonaan haddii la idhaahdo. Sida ay sheegtay Hibo oo kamid a guddida iskuulka, afka waalidiintana ku hadlaysay, iyadoo lafteeda qorshaha waanu ku daraynaa inaanu casriyeyno iskuulka oonu qeyb digitalana aynu ku soo kordhino oo waalidku uu ka arki karo imtixaanka ardaygiisa insha Allahu. Talada way ku jirtaa, laakiin horey umaynu bixin jirin natiijo arday kastaba u gaara oo gacanta laga siiya, laakiin maanta taasaa inoo diyaara.
Ilaahi subxaana watacaala baa mahad guud iyo mahad gaar ahaaneed ba iskale ii suuro geliyey maanta inaan kasoo qeyb galo xafladda lagu abaalmarinayo ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Nuur. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda munaasabadan iyaga dartood loo joogo. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda kale ee la dhigata dugsiguna waa arday ku xigi doonta tabaabulshaheega iyo hawsheedana laga rabo inay galaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga oo runtii isagu Ilaahay subxaana watacaala kasokow la-aantii aysan suurto gasheen bilicda iyo quruxda iyo iskudubaridka hawshan maanta aynuu taagannahay iyo dugsiga habeyntiisuba. Anigu khaasatan kasaami ahaan maanta waxaan jeclaan lahaa, maadaama dowrkan lai siiyey inaan ka hadlo, inaan waalidiinta si khaasa ula hadlo. Waalidiinow, ilmahaaga waad og tahay siduu gurigaaga ku yahay, isagoo aada og tahay dabcigiisa iyo dhaqankiisa siduu guriga ku yahay, ha ku qabsanin dhaqankiisa marka la uleeyo dugsiga marka la keeno. Waxa waayadan soo badatay, I don't think inay halkan ka jirto, laakiinse ayaan dhaweyto dugsiga dugsiyada magaalada ka mid a, yacni laba yaro arday oo islaayey oo mid kamida macalimad ka midii usha ku dhufatay baa waalidkeedii iyadoo ooyeysay inta u tagtay ku tidhi, "Macalin heblaayasaa igu dhufatay." Xataa kamay weydiinin maxaa kugu dhacaye, intay tib soo qaadatay bay macalimadii oo ardaydii dhex joogta sii jeeda halkaa wejiga ka saartay.
Soo sidee bay markaa ardaygaagu wax ku baran karaa, ase macalimiinta kale dhiirigelin ugu heli karaa ardaygaaga inay wax kuu baraan? Adigu waxaad u baahan tahay, hooyo, yacni ilmahaad soo korisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqay, berri ka maalin inuu noqdo kii ku anfici lahaa adduun iyo aakhiraba. Laakiin micnaheegu ma aha in aad ku gumaysato dadkaad rabto inaad wax kuu baraan, inaad yacni ku gumaysato ood ku tacadido ood ku qabsato. Haddii lasoo uleeyo, abiidaa dadka la uleyn jiray oo waktigii hore Qur-aanka marka la dhiganayo, haddii xataa lagu soo dilo, aduu waalidku kuugu dari jiray, laakiin laguma garab ordi jirin. Soo maanta tii maskaxda geliyo, ilmahaagu yuuna ku dareemin inaad adigu u garab ordayso ood odhanayso ka ku dhirbaaxaba anaa soo dhirbaaxiya ii sheeg. Markaa waxaan jeclaan lahaa in ay waalidka iyo macalinku iyagu iska warhayaan, waalidka iyo ilmihiisuna au ka warhayo. Qodob labaad baan iniigu dari lahaayo: abaalmarintan maanta la sameynaya, maamulu wuxuu u sameynayaa si ay ardayda kale ugu dhiirato inay kaalintaasoo kale soo gasho. Adiga tusaale ahaan waalid, waxaad samaysaa ilmahaaga waxaad ku dhiirigelisaa haddii sanadkanaad kaalinta 10aad inta ka horeyso kaalmaha hore, 10-ka kaalmada hore haddii aad soo gasho, waxaad igu leedahay abaalmarinta caynkaas iyo caynkaasa, una fuli. Ilmuhu markaa wuxuu ku dadaali doonaa ballanqaadkaad adigu siisay inuu helo, si uu helo markaa kaalmaha hore. Haddii aad rabto weeye ilmahaagu inuu kaalmaha hore galo. Intaasaan inagu dhiirigelin lahaa, insha Allahu raxmaan. Waalidiinta waxaan jecelahay inaan hal nashiido oo iigu dambeysay waagaan dugsiga dhigan jiray inaan idinka inaad ila qaadaan. Soo ilama qaadaysaan? Waayo sacabkana i geejiya. Garashiyo aqoon baa lagu gaadha horumar, dugsiyada la aadaa jahi lagu gumaadaa, dunidaba ayaanteed dayaxaa la wada tegay, waa goob waxbarasho lagu duula weeye, waa goob waxbarasho lagu duula weeye. Daayar soo koraysiyo doog soo baxayo, dalku wada sugayo, dadkiisii haddaan nahay, waa inaan dadaalnaa, darsigana aan baranaa, inagoo isku duuban ku dadaala horumar.
Iskuulkani waa dugsiga hoose dhexe sare ee galbeedka Boorama. Iskuulka kuugu dhowey waa Alaqsa, Sheekh Cali Jawhar iyo Aadan Isaaq. Waxa weeye ardayda qaar baa waalidka yacni fuulgareeyo oo yidhaahdo halkan anigu ma doonaye, iskuulkaasaan doonaya. Adiguna markuu ardaygaasi sidaa yeelo eed hoggaan noqoto adoo waalida, waxaad ku tala gashaa in lacag transportationa oo intii ka badan ay ku fuulayso. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya, magaalada Boorama waxaan ogeyn dhowr iyo toddobaatankii xilligaan iskuullada dhiganaynay dugsigaa Sheekh Cali Jowhar iyo dugsiga sare boodhanka ee Camuud u jiro. Waayo labadaa iskuul midna boodhan bu ahaa, midna dhey buu ahaa. Waktigii iskuulka Sheekh Cali Jowhar la dhisay, hooyadii maanta dhigstay xilliga laba iyo afar iyo toddobaatankii waxa ay sinta ku qaadaysay dhagaxa iyo sibirka, iyadoo labadii xaafadood ee Boorama lagu tartansiinayey ee ahaa Axmed Guri iyo Xalane, oo la odhan jiray maanta Xalanaa leh, berina Axmed Guri baa leh. Kacaankuna uu keenay waxyaalihii agabkii ama materialkii lagu dhisayay, xoogguna uu ka yimid dadweynihii. Marka waxa weeye maanta waxaan leeyahay magaalada weyn ee Boorame galbeedka waxa u ah dugsi sare, hoose dhexe oo Ilaahay halkaa kugu keenay dugsigaas Alnuur, Sheekh Nuur. Marka waxaan inigu leeyahay, inula dardaarmaya inaad ilaashataan oo aanan ardaydiina iyo yani kabaxsiga. Waxaad ogaateen ardaygu markuu wax baran waayo ayuu ku marmarsiyooda meesha waxba lama dhigo. Waan ognahay maanta in wax la dhigo waxaa markhaati noga ah half term oo termkii horaa in maanta ardayda motivation la siinayo 47 ardaya, waana Ilaahay mahadi. Taasina waxa weeye waa dhiirigelinka xagga ka timid maamulka iyo macalimiinta. Idinkana waxaa laynaga rabaa, sida ay Saamiya sheegtay, waxaa laynaga rabaa inaad guriga dhexdiisa motivation u samaysaan oo kii guulaystana aad u xidhaan jaayisad, ka kalena aad dadaal tidhaahdaan. Waayo innaga waxaa laynaga rabaa carruurta haddaynu been u sheegno weligoodna saasumay noqonayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta waa termka inta fursadda heshay ee maanta 47-kaasi say doonaadaane, waxaa la rabaa qolada dambena inay kaalintaas soo cidhiidhsadaan, kuwana ay xajistaan. Qoladan sii haysatay haddii ay 40 biloodoo dambe ay xajisan waayaan, dee waa lagu cidhiidhini. Laakiin hadday xajistaanna way sii haynayaan hoggaanka, haddii qolada kalena ay heshana waa loo hibayni. Waalidiintana waxaan leeyahay Kuwii yacni fursadda u waayey yaan la canaananin.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan iskuulkan qurux ayaa ka muuqata, dhismihii oo imika ku socda, dee aad baan ugu faraxnay. Marka waxaa la rabaa ardayda iyo macallimiinta, waxaa indhahaygu qabanayaan macallimiin wada dhallinyaraa. Marka waxaa la rabaa inaad, maxaanku dhahdaa, dadaashaan ardayda. Intaasaan odhanayaa. Jaa-isadaha la siiyey ardayda ee halkaa muuqda, in arday waliba uu, maxaanku idhahdaa, halkaas soo gaadho ku dadaala. Anuu macallin baan ahay, aada u yaqaano ardayda. Dhibaataa jirta marka dugsiga hoose iyo dugsiga sare la yidhaahdaba. Ardayga waxaad odhanaysaa maadada xisaabta la yidhaahdo, waxaad odhani toddoba toddoba ku dhifo. Iminka haddaan mid weydiiyo, waar soo runtay maaha? Soo saa maaha dee? Bahashaa waxa weeyaan, bahashaa iska ilaaliya. Maxaanku idhaahdaa, halkaa ku qabta. Iminka haddaan ini weydiiyo 9 times 9, oon adiga idhaahda iminka 81, ma odhanaysida, markaaba saasaad odhanaysaa. Bahashaasi waxa weeyaan dhammaantiin anu waan garanayaa ka dugsiga sare dhigta iyo ka dugsiga hoose dhigta iyo ka dugsiga dhexe dhigta. Bahashaasi waxa weeyaan dhibaato badan bay nagu haysaa. Haddaad hoosta iska soo dhigi weydo, xagga waxaad ku xumaanaysaa maadada chemistryga, physicska, ee xisaabta, intaasoo maado waad ku xumaanaysaa. Marka waxa weeye waxaan nagula dardaarmaya, adeer, inaad bahashaa iska, waa sida dugsigaan jooguun iyo kuwii aan ka nimidnay. Markaa bahashaa iska ilaaliya oo bahashaasi iska qabta oo xisaabtaasi hadhow toole sideed injineer ku noqoni? Ingiriisiga haddaad ku xun tahay, dhakhtar ma noqonaysid. Haddaad xisaabta ku xun tahay, injineer ma noqonaysid. Soo maad garan? Markaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, intaasi waa iga dardaaran, waa in yaroo aan tabayo oo ardayda oo dhan iskuul walba ka muuqata insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan nii rajaynaynaa reer Sheekh Nuurow, maamulo waxay nila joogaa inaan dhallinyaraa firfircoon, macallimiintiisa, macallimiintuna waa macallimadoo firfircoon. Marka ka faa'iideysha insha Allahu tacaala, wayna dadaalayaan. Markaanu waxaan kusoo koobayaanuun dadaala, dadaalka macallimiintana khasaarinina. Waalidiintana waxaan u sheegayaa, waalidiintu lama socdaan ardayda inay ka soo war helaan ee maxaanku dhahdaa ardaygooga oo ka daba yimaadaan. Waalidiinta waxaad arkaysaa wax yar oo ku weydiiya ilmahaygu waa sidee ku odhanaya. Markaa saa darteed waalidiinta intaasaan kula dardaarmayaa inaad la socotaan ood macallimiinta ku xidhnaataan. Intaan baan nii sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Innaga maanta halkaa joognaa iskuulkaas sees iyo kale waan dhisan karnaa inaan dadaalo oon dhisano. Waxaan itaalkeenna toba taagtii buu rognaaba Soomaalidu tidhahdaa. Itaalkeenna inaan inaguna iskuulka mala noo dhisano halkaan istaagno, macallinkii halkaan hordana maro maaha. Waa inaan la dadaalo oon wax ku darsanno, xoog iyo xoolabaan ku darsanno. Wey xoole haddaan weyno, xoog baynu haynaa. Xooggaa inaan ku darsanno oon dhagaxa tunka ku soo qaadno oon seeska dhiganno oon ka kala dhiganno waajib bay nagu tahay. Ma ahin wax linaga baryayo maaha. Waxa weeye walaalahi, waa mahadsantihiin. Iskuulkan inagoo noo dhisan yahay, hadduu fulfulsa jooga, hadduu Shabeelle ilaa intaas Sogsogley ilaa intaas Xaasinta udhaxayso, iskuulkan iskuuliya ummadda ardaydaa joogtaa, arday alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. Waxa weye macallimiin sharaf iyo karaamo leh noo joogta, maamulayaal sharaf iyo karaamo leh noo jooga. Waa inaan la shaqeyno. Haddaynana la shaqayn weyno, waxbay naga socon maayaan. Waa inaan la shaqaysano, waa inaan la dadaalaa, waa halkay joogaan foo la ogaanaa, ardaygeena halkuu jooga inaan ogaanaa, natiijadiisu halkay joogto waa inaan ogaanaa, xiisadaha inta ha yimida iyo intuuna imanin waa inaan ogaanaa. Inagu waa inaan daydka eegno, maalinkii loo soo dhigo waa inaan eegno. Haddaan ogaan weyno, bugiisa kala bixin weyno, 5 maalmo intuu ka boodo maantaan taga kodaa waruma haynano, waa qalad. Inaan inagu ogaano oon buuggiisa iyo taariikhda maanta cashirka halka soo dhigaan ogaanina weeyaan. Waxaan leeyahay waalidiinta Waad mahadsantihiin 100% saad soo ajiibteen iskuulka, waa si fiican weeyi. Waxaan ku nagu boorinayaa waalidiinteenna aan la dadaalo, macalimiintaan la shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.